Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 130 ka mid a militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza ayaa la sheegay warqad yaab leh inay maanta usoo direen wasiirkooda gaashaandhigga Yoav Gallant iyo ra-iisul wasaarahooda Netanyahu. Warqadan waxyaabaha ku qornaa ee la yaab kale waxaa ka mida baa la leeyahay inay amar diiddo samaynayaan weliba waqti dhow oo intaa kadib ayna kasii dagaalami doodin gudaha Gaza. Maxay ku sababayeen? Warbixin la yaab leh ayaan idinkaga diyaarinay oo aad barnaamijka ku maqli doontaa. Dhanka kale, Xisbullah ayaa iyana laba jibaartay duqayntii ay ka waday waqooyiga Israa'iil. Warbixin ayaa iyana idinkaga diyaarinay. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa arrin aada naxdin badan u leh oo maanta ka dhacday Gaza. Israa'iil ayaa militarigeeda maanta waxa ay duqeeyeen meel isbitaal ahayd oo weliba dadka reer Gaza qayb ka mida ay gabaad usoo doonteen oo ay kusoo qaxeen. Muuqaalo aada naxdin iyo argagax u leh ayaa ka imanaya dhankaas. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 6da bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, kuna beegan 9ka bisha tobanaad sanadka 2024, waana maalin Arbaca ah. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, saaxiibadana la wadaag. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan gudaha Gaza. Weli waxaa ka socda dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, waqooyiga, koonfurta guud ahaan. Laakiin daqiiqadihii u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyey maqribnimadan waxaa ka imanaya Gaza muuqaal argagax leh oo runtii indhaha aysan qaban karin, oo barta X ama Twitterka, Telegramka, meelo badan lasoo dhigayo dad reer Falastiin oo si aada arxandarro ah oo la leeyahay, ma aragtay, tani waa xasuuq aanan cidna inkiri karin. Inkastoo caalamka maanta meelo badan iyo dowlado badan iyo madax badan ay ka hadlayaan oo ay sheegayaan waxa Gaza ka socda in ay runtii tahay wax u dhigma amaba la dhihi karo way kasii daran tahay xasuuq. Waxaa u dambeeyey madaxweynaha dalka Venezuela, ninka loo yaqaano Maduro, oo shalay sheegay in waxa Israa'iil ay ka wada Gaza ay tahay xasuuq, isagoo ku sababeeyey meelaha Israa'iil ay duqeynayso oo ay ka mid tahay isbitaalada. Wuxuu yidhi waxay burburisay isbitaallo, waxay burburisay masaajido, waxay burburisay meelaha dadka ay kusoo qaxeen oo qaxooti ah. Marka runtii maanta waxaa ka socda Gaza, iyadoo runtii sanadkan oo dhan hadda laga soo bilo 2023, 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda oo 2024 dhammaadkiisa aan kusii jirno, runtii Israa'iil waxay ka wadaa gudaha Gaza duqeymo iyo dhimasho aada u badan oo shacabka reer Falastiin guryahoodii laga qaxinayo, caruurtii, dumarkii si kala soc lahayn. Dhibaato aada u daran ayaa runtii meesha ka jirto. Waaya, qodobka meeshaan uga gudbaynaa. Muuqaalada ma ahan muuqaalo la sheegayn karo oo dadka la wadaagi karo, laakiin barnaamijkan qof walba la wadaag, ha loo duceeyo caruurta iyo dumarka iyo shacabka reer Falastiin. Runtii aaday u dhiban yihiin. Maanta siyaasadda caalamka waxaa lagu mashquulaa maarata waxyaabaha ka dhacay Lubnaan iyo siyaasadaha iyo, laakiin gudaha reer Falastiin hadda dhimashada waxay kusii socotaa 43,000. Waa inta la sheega, inta aan la ogeyn baa ka badan. Dhaawacana 100,000 buu kor sii dhaafayaa, bal meelaha qaar qiimeyntooda intaas way ka badan tahay. Hadda afartan iyo dhowrkan kun la sheegayo waa wasaaradda caafimaadka Gaza sida ay soo warinayso, laakiin dhibaatada gaarta reer Falastiin oo runtii garab aan haysanin intaa way ka badan tahay. Aanu imaano qodobkeena ku saabsan 130-ka militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza. Maxay tahay arrintan yaabka leh warqadan maanta soo baxday ee Sky News oo dalka Britain ka soo baxo iyo warbaahin badan oo caalamka, xitaa kuwa Israa'iil sida Jerusalem Post iyo Al Jazeera iyo warbaahintoo dhan ay qorayso? Warqadan waxay u direen baa layidhi ra-iisul wasaarahooda Netanyahu iyo wasiirkooda gaashaandhigga Yoav Gallant. Marka warqadan 130-kan waxay leeyihiin annaga waajibkii ama shaqadii naloo diray, dee meesha xasuuq baaba ka socdaba, waxay leeyihiin waa joojinaynaa. Waxayna ku sababeeyeen, waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu dhaafay xadkii, intaan kadib waxa aan ku socon caqli ma ahan. Macnaha mararka qaar waxaad arkaysaa si kastoo ay dadku isku indha tiraan waxyaabaha xumaanta ama dulmiga ama dhibaatada dhacayso, cidna indhaha kama dadan karto. Laakiin arrinta yaabka la waxay tahay warqadda ay ku qeexayaan, iyagu waxay ka doodayaan ma ahan dhimashada shacabka iyo Gaza burburka gaaraya ma ahan. Waxay leeyihiin Netanyahu xadkii iyo soo dayntii dadka laga haysto Israa'iil qaabkii loo soo dayn lahaa wuu garab maray leeyihiin, oo macnaha inaa annaga dad soo daynaa meesha naloo keenay oo aan u dagaalamno.
Oo aan soo badbaadino dad maaragtay Xamaas ay afduubatay ama ay qabsatay. Laakiin taas beddelkeeda dhimashada dadka ayaaba kor u kacdu leeyahay. Dadkii la haystay nambarkii la soo dayn lahaa iska daayay, inta gacanteena ku dhimatay ama duqaynta ciidanka ku dhintay ayaa ka badan bay leeyihiin. Sidaa darteed haddii uusan Netanyahu iyo Yoav Gallant, nidaamka Israa'iil, aysan la imaanin sida weliba si dhaqsi badan xujay ku xireen, si deg deg ah haddaysan ula imaanin qorshe xabad joojin ah oo Qaza xabad joojin looga gaaraa si dadka laga haysto loo soo daayo oo maxaabiista loo soo daayo, annagana waxaan joojinaynaa bay dhaheen shaqada, oo macnaha waxa waa amar joojinaas, amar diidaan samaynaynaa. Marka tirada ayaa ah number runtii aad argagax u geliyey oo maamulka Netanyahu culays weyn ay ku noqonaysaa baa la leeyahay iyo pressure uga imaado. Horey waxaa dadkan ciriiri badan ugu hayay maamulka Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo militarigoodaba dadka laga haysto, oo hadda aad moodaba inay quus ku sii dhowaatay markii uu dagaalka faraha ka sii baxay, oo Yaxya Sinwar hadda uu ku adkaystay wax xabad joojinaya xal aan gaarayna ma lahan, shuruudda keliya ee aan rabno waxaa inaa Qaza ka baxdin. Militariga laftirkooda waxaa leeyahay Qaza way ku dhibtoodeen, militariga Israa'iil aad bay ugu dhibtoodeen, ilaan meel looga soo baxa ma yaqaanaan. Qof dhulkiisa maantana god ku jiro, inta ka soo baxa, inta ka soo baxa, meel kolonyo iyagoo maraysa dhowr jeer maaragtay Alyaasiin lagu garaacay, dhibaato badan la gaarsiiyey, gawaari badan laga gubay. Marka iyaga laftirkoodii bay soo kartaa la leeyahay. Warqadan marka waa fariin kale oo culus oo Netanyahu miisaan weyn ku yeelanaysaa la yiri fahamkiisii iyo dagaalkii iyo ololihii uu ka waday Qaza, oo ahayd rajadii ahayd in uu gebi ahaanba Xamaas meesha ka saaro, dagaalkan uu sii waday. Haddiiba ciidankii ay leeyihiin dagaalka ma sii wadi karno, 130 ciddii u baahan meel walbay ka raadin kartaa, number yar ma ahan baa la leeyahay. Waayo qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda qodob isna ku saabsan hadal yaab lahu Trump ku hadlay oo maanta shalay warbaahinta ay hayso. Trump wuxuu leeyahay, intaan u gudbin qodob ku saabsan wax hadal yaab lahu ku hadlay wasiirka ammaanka, bal hadalka Trump aan waxyar isla fiirino. Warbaahinta Israa'iil laftirkeeda ku qoslayso. Wuxuu leeyahay Gaza waxaa iskale kulahaa Israa'iil iskale, Gaza Israa'iil ay ka mid tahay. Weliba intaas kuma ekaana, wuxuu ku daray macnaha qofka markuu hadal xaq een uu ku hadla, been uu sheego, waxaa laga fahmaa hadalkiisa, qaabku u hadlaa laga fahmaa inuu been sheegaa. Bal kelmado kaloo asaga isku markhaati furaa buu ku hadlaa. Trump wuxuu ku hadlay hadal yaab leh. Wuxuu ku leeyahay oo wax lagu qosla saraaxa oo shock ah, nin weyn oo hadda raba inuu waddan dhan madaxweyne ka noqdo oo waxaan ku hadlaa anaa taguu dhahay Qaza. Marka caddeenna looma hayaan la weligiis inuu Qaza tegey. Wuxuu leeyahay anaa Qaza tegey, waa meel baaba'san, meeshaas meel qaniyeyna ku taallaa kulaha, dhaqaalaha ugu badanaana yaalo, haddana baaba badan, waa meel raf ah kulaha, macnaha Israa'iilay ka mid tahay kulaha, Israa'iilay ku taallaa. Waxaa le ninkan ma maskaxiyan miyuusan dhammaystiran, mise wuu isdabaalinayaa, mise qaab kastuu codku hadduu raadinayaa? Macnaha hadda asaga qaabka keliya uu ku soo bixi kara wuu fahmaan lahay waa in uu dhinaca loo jeedo maan dhinac kale u jeesto, wax yaab loo indhaha soo jiito, maanta dhan la hadal hayo inuu ku hadlo. Marka inuu dhaho Qazaan tegey, Qazana waxaa iskale Israa'iil, waa hadal aan macnaha wax macnaha samaynayn baa lahay. Jaraa'idada Israa'iil laftiga waxay qorayaan Gaza Israa'iil waxaa ugu dambeysay 2005-tii, waxay ku soo duushay oo ay qabsatay sanadkii 1967-dii, ilaa waxay haysatay 2005-tii. Wixii ka dambeeyey 2005-tii meesha waxaa la wareegtay Xamaas ay haysay oo maamul iyo nidaam iyo wax u samaysay oo muddo haysay. Waata hadda Israa'iil mar walba oo siyaasiyiinteeda ay caroodaan ay leeyihiin, iyagoo reer Qaza la hadlay, ay leeyihiin 2005-tii aan idinkaga baxnay, annaga qorsheen inaan qabsano mahayn. Laakiin la soco, 2005-tii ilaa iyo dagaalka hadda u dhexeeya Xamaas Israa'iil markuu dhacayay, Qaza waxaa loo yaqaanay xabsiga kor ka furan, cunuqabateen baa saarneyd, wax ma soo geli jirin, wax ma ka bixi jirin. Laakiin inkastoo haddana dadka iska noolaayeen, iskuullada u furnaayeen, isbitaallada u furnaayeen, wixii ka dambeeyey 7da Oktoobar nolol caadiya ay haystay intaysan Xamaas ku duulin Israa'iil, si caadiya loo noolaa oo caadi bay Gaza u shaqaynaysay. Xamaas waxay ka samaysay maarata xitaa doorashaa ka dhacday, macnaha meel caadiya ahayd. Marka goormey uu leeyahay Israa'iila iskale? Israa'iil laftirkeeda occupied bay dhahaan ayagaa. Markuu hadlaa Netanyahu dhowr jeer hadda uu hadlay intuu dagaalkan sanadkan socday buu dhowr jeer wuxuu sheegay annaga wax aan inaan idin qabsano idinla wareegna aan rabna ma lahan, waayo haddaan rabna 2005-tii kama bixi lahayn, heshiisaan uga baxnay buu dhahay. Marka hadalka Trump Macnaha waxay ku tusaysaa heerka uu joogo iyo adduunka maanta, adduun nooc kalea inuu yahay. Dadka madaxda ka noqonaya qaabkooda ayaad garan kartaa heerka ay taagan yihiin. Waayo qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa. Wasiirka ammaanka, ninka loo yaqaano Ben Gvir, horta ninkan asal ahaan waa nin Carab ka soo jeeda. Hadda waa Israa'iili, waa Yuhuudi, laakiin asal ahaan waxaa la lahaa waa Yuhuudda Carabta ka soo jeeda, weliba Ciraaq Kurdish inuu yahay la sheegaa. Ninkan waana ninka ugu dadka ugu xag jirsan uu ka mid yahay, far right baa loo yaqaanaa. Isaga iyo wasiirka dhaqaalaha ninka loo yaqaano Smotrich iyo maaragtay ragga aad xag jirka uu ka mid yahay. Shalay wuxuu soo tweet gareeyay hadal gabar macalimad ah oo Nazareed ka soo jeedo. Wuxuu ku eedeeyey inay TikTokgeeda soo dhigtay iyadoo dance garaynaysa ama ciyaarayso, ku jeesjeesayso 7da Oktoobar buu dhahay. Marka way ku jeesjeesaysay, waqtigii fiican baa yimid, marka waa in la xiraa, in la xiro amray. Marka isagoo maaragtay hadalkaas uu ku hadlay aada looga yaaban yahay, maanta asaaba waxyaab leh qabsadeenba. Muuqaalkan aad arkaysaan qayb ka mid ah soo qaatay, waxaana soo dhigaynaa barteena Telegramka. Cidda u baahna halkaasay maarata ka daalacan kartaa. Muuqaalo badan oo runtii aan jecelnahay inaan idila soo weyna halkaa ma soo dhigi karno. Saa darteed WhatsAppka waxaan ku leenahay channel la dhaho Kow Somali Media, waa soo dhigi doonaa linkiga YouTube-keena, saasoo Telegramkana waan ku leenahay. Marka meel kuwa settlerska ama kuwa maaragtay isfidinaya oo dhulka Falastiiniyiinta raba inay qabsadaan oo Yuhuudda ayagaa laba qayba, kuwo weli aan fadhiisanin baa jira, dhulka hadda ay haystaan aan ku ekaanin oo weli inay sii gudbaan raba. Xitaa waxaa jiro kuwa xitaa Maraykan cunqabateen uu saaray oo reer galbeedka xitaa khaati ka taagan yihiin oo aad u fog oo raba inay iska meel walba xoog ku qabsaan, ay dadka ka saaraan ee cagaf cagaftooda wato. Marka dadkiia Ben Gvir madaxa isla galeen, maaqa waxay isku qabseen isaga laftigiisa waxa waaye dadka aadka u xag jir waay. Heer isaga wuxuu gaaray iyagii kusoo jeesteenba, iyagiiaba khatar geliyey. Marka waxaa la arkaa muuqaalka qayb ka mid a isagoo si uu uga baxsaday intuu waayey ay isdhegaysan waayaan, isku dhacaan, ma aragtay la soo baxaya in bustoolad si kale markuu uga badbaadi waaye. Marka waxay ku tusaysaa baa laleeyahay Ben Gvir maalmo ka hor isaga wuxuu abrayay gabar maaragtay Carabiyad ah oo iyaga ku dhex nool oo muslimad ah buu amray in la xiro. Gabadhina wax caddeena laguma hayo, wax caddeena waa lagu waayey inay ku jeesjeesaysay 7da Oktoobar ama uu maarata u dabaaldegaysay. Bal dad badan oo muslimiina 7dii Oktoobar in ciyaal iyo dumar iyo la xasuuqa ama la dilo aad bay u maaragtay cambaareeyeen. Laakiin waxaa laga la'yahay dad badan oo ka tirsan maaragtay siyaasiyiinta Israa'iil in xasuuqa ka socda, ama xitaa kuwa maaragtay reer galbeedka qaar ka mid a, waxaa laga leeyahay war xasuuqa ka socda Gaza, caruurta iyo dumarka, iskuullada, masaajida, guryaha la burburinaa, ilmo iyo dumaraa ku dhimanaa, war waxaas cambaareeya, ha laga hadlo, ha laga hadlo oo waxa laga dhaho. Adduunkii maanta waxay maraysaa in maxkamadii ICJ wax ka dhahdo. Ninkii ugu sarreeyay UN-ka Antonio Guterres maaragtay Israa'iil ay dhahdo waddankeena dhan waa meel deegaankeena dhan waa ka mamnuucay ay dhahdo, ay ka hor timaado caalamka ciddii hadasho madax laysla galo. Hadda sidoo kale maanta waxaan kusoo qaadan South Africa way soo hadashay isbuucan mar kale, waxay sheegtay waxa Israa'iil ay waday inay tahay xasuuq, caalamkana inuusan indhaha ka qabsan karin intaan kadib. Laakiin adduunka dowladaha ugu dadaalka badan ee dadaalo af bay kusoo aruureen. Way qodobadaas markaan meesha uga gudubno, bal aan yar u leexano dhanka iyo waqooyiga Israa'iil waxa ka taagan. Horta Israa'iil hadafkii ay sheegtay inay Xisbullah kula dagaalayso waxaa la leeyahay rajo la'aana ka soo muuqato, wax rajo ah iyo natiijo ah ka muuqata malahan, kadib markii Xisbullah ay ma aragtay duqayntii ay ku haysay waqooyiga Israa'iil ay aad u laba jibaartay. Maanta waxaa la sheegay in ka badan 100 sawaariikh ah, 100 gantaal inay ku dhufatay oo ma aragtay waqooyiga Israa'iil rajadii laga qabay in dib loogu soo noqdo iska daayay, ma aragtay hadda ay u muuqato mid rajo la'aan ah. Israa'iil marka dhinaca dhulkana culays badana ka haysta ciidamada. Marka xoogga waxay saaraysaa laba qaab baa la yidhi: midkii ahayd duqayntii kor inay ka duqayso ah iyo midii ahayd inay taargetgarayso xubnaha Xisbullah. Waana midda keenta baa la yidhi Naciim Qaasim oo la filayay in uu noqdo ninka maaragtay bedeli doono maaragtay Xasan Nasrallah, oo ninkii isku dayay inuu bedelaba Israa'iil ay target ka dhigatay ama ay bartilmaameed ka dhigatay dishay. Naciim Qaasim marka hadalkii uu habeen horjeediyey laba wejiyuu yeeshaa la yidhi. Dadka qaar waxay u fasirteen Xamaas, Xisbullah in ay hadda rabin inay hoggaan la yaqaano oo caalamka u garanaa ay samaysato, maadaama sirdoonkooda lagu dhex jiro oo Israa'iilna ay rabto inay maaragtay bartilmaamaysto. Dhinaca kale waxaa la yidhi ayaga laftirkoodii ayaa qalqal ku dhacay, maadaama meel laga jiro iyo cid usoo socotay aysan garan karin. Marka warbaahinta laftirkooda caalamka hadalkiisii iyo Xisbullah warkeedii iyo maaragtay hadaladii qofba angal dhan dhan buu kasoo galay. Tusaale, waxaan arkaya aada iiga yaabay Aljazeera mar ay wax kasoo qaadatay, waxay tiri Xisbullah oo xujo ku xirtay haddii la rabo dagaalka iyo xaaladda jirta in la joojiyo, waa in dagaalka Qaza la joojiyo, Israa'iilna meelaha ay soo gashay ay ka baxdaa, dagaalkana ay joojisaa, markaas kadib wadahadallada waan ogolaanaynaa. Dhinaca kale waxaan arkaya CNN-ka oo isna qaab yaable u qoray oo dhahaya markii ugu horreysay Xisbullah oo ogolaatay xabad joojin, macnaha oo ka dhigaysa macnaha way soo dhiibta. Labada dhinac waxaad dareemaysaa marka caalamka warka sidii loo gudbinaya qof walba inuu dhanka galaa. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan wuxuu galay waqti sanad ah oo weli Israa'iilna hadafyadii ay sheegtay inay rabtay inay ku guuleysto dagaalka Qaza u gashay, oo hadda ciidamadeediiba ay leeyihiin maarata waxaan joojinaynaa dagaalka haddaanan xal iyo xabad joojin aan la gaarin. Waayahay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeenii saddexaad oo aad galabta ama caawa xilligay ku tahay aad kala socota Kow Somali Media, qaybtaa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haylaabin aad saaxiibadaa la sheergalayso. Tan iyo kulanti dambe, waa Mustafa Cali oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.